Waxaa heshiis kala saxiixday Turkiga iyo Soomaaliya. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay. Abiy Axmed iyo weliba xukuumaddiisa waa cusub ayaa ku baryay, ma aysan moodeynin xaaladda halkaasi inay qaban doonto. Falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa iyo weliba sida dadka Soomaaliyeed iyo weliba Itoobiya looga arkayay heshiiskaasi ay wadgaareen Turkiga iyo weliba Soomaaliya. 24-kii saac u dambeeyey dhacdooyin argagaxle ayaa waxaa ka dhaceen gudaha dalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay aabe ubad isaga uu koriyey dib ay u dileen. Biden oo madaxweynaha dalka Mareykanka waxaa la keenay maxkamad, isla markaasna waxaa lagu soo oogay dembiyo horey u galay xilliga uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasi oo loo haysto in waraaqo ku saabsan dhanka amniga in gurigiisa gaarka ah inuu geystay. Maxaa ka socdo Saylac iyo Lughaye oo aadan ogeyn? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa qodobadaasi iyo kuwo kaleba. Marka hore muuqaalkan meel fog gaarsiiya, la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno, tani markii Soomaaliya waa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya uu heshiis la seexday dhigiisa dalka Turkiga, waxaa soo baxayo xogo sheegayo in Itoobiya arrintaasi aada uga walaacsan tahay. Haddaan dib idin celiyo Itoobiya, waxyaabaha ay guusha kaga gaartay ama ay kaga adkaatay TPLF waxaa ka mid ahaa heshiiskii Turkiga iyo Itoobiya ay wada sixdeen dhanka amniga, isla markaasna diyaaradihii Bayraktar TB2 in lagu duqeeyey ama lagu baabi'iyeyba kooxdii TPLF. Haddaba tii tu lamide ayaa hadda maanta Soomaaliya oon ognahay Turkiga inuu daacad ka yahay. Horta sideedaba marka xaqada laga hadlo, wax daacada adduunkan ma jiro oo ninkasti danihiisa gaarka ayuu wataa. Laakiin marka dhanka kale laga fiiriyo, Turkiga isaga waxa uu xoogga saaraya ama uu doonayaa in dowladdii weyneed ee la dhihi jiray Cusmaaniyiinta inay dib usoo cusboonaysiiyaan, dhulkii ay xukumi jireenna inay si gooni ah ay ugu hiiliyaan. Waxaa ka mid ahaa hadda ka hor aad la socotaanba in laba dowlad oo daris ahaa, Azerbaijan iyo dowladdii kale mataqaanay ee ku dhowey, dagaalkii dhex maray Armenia, waad ogeydeen. Isaga Turkiga marka wuxuu dantiisa ka dhex arkayay ama heshiis amni la saxiixday Azerbaijan, waana midda guusha ogeyd gaartay oo gobol dhan oo ka maqnaa intaasoo sana dib loogu soo celiyey. Abiy Axmed markaad arrintan u arkay, walaac xooggan baa mataqaana soo food saaray. Habeennimadii xalay ilaa iyo maanta shirar baa u socday gudaha dalka Itoobiya oo ay kaga hadlayaan maxaan ka samayn karnaa Turkiga. Maraykan horaan oga go'nay oo waa kaan mataqaana president ku biirnay, meel kaloo maanta aan ciirsanayna mataqaana ma laha. Dowlad naga celin karta Turkiga oo maanta aan u buwac dhigi karno ma jirtaa? Dee Ruushka saaxiib buu ida leeyahay, Soomaaliya saaxiib buu leeyahay, lafteed kama marna, horena saaxiib waa oola aha. Laakiin Turkiga iyo Ruushkana saaxiibo gooni ah way eegaan, inkastoo ninkasta danihiisa uu fiirsanayo. Iyadoo taas ay taagantahay, marka Abiy Axmed waxaa caqabad ku noqotay arrinta iyada. Marka maalmahan nagu soo aadan waxaa u badan tahay inuu ka noqon doono heshiiskii, isla markaana u dhihi doono oo isdhiibay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadaal dheer buu arrintan iyada u galay, geed dheer iyo mid gaaban inta wuu u fuulay. Imaaraadka Carabta dhowr jeer lagu kulmay, waxaa laga hadlayay arrintan iyada ah, laakiin madaxweynaha hal shardi oo keliya ayuu ku xiray la kulanka Abiy Axmed iyo weliba waxa ku saabsan qadiyadan, oo ah marka hore Abiy Axmed si bareer ah u dhaho waa ka noqday. Waa si bareera goob fagaaro ah ayuu ka sheegay in heshiiskaasi uu la galay ninkaas mataqaana waqtigiis ka dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi. Walwal xoogan baa soo food saaray. Taa markii ay dhacday marka Abiy haddana waxaa laga kacay oo gudihii Itoobiya Oromo badan oo taageersaneed baa dib u noqotay oo uu lahaa badda idin geynaya, wixii waa socon waaye. Hadda waxay bilaabeen marka hanjabaad iyo qayli iyo mudaharaadyo soo socda maalmahan yaa bilaaban doono haddiiba Abiy arrintan iyada uu ka noqdo. Waayo horey buu u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga haddaan guureysto oo badda aan tago waa gooni, laakiin haddaan heshiiska ka noqda dhibaato igu yahay, haddaan dagaal galana dhibaato igu yahay, labaduba dhibaato igu noqonaysa." Waa degdegay odayga, sidii la moodayna matana ma noqon. Marka waxay noqonaysaa ciidamadiisa inuu ku xakameeyo ay joogaan meelaha mataa xuduudaha hadda ay joogaan oo aysan gudaha Soomaaliya aysan soo faragelin. Waayo badaha Soomaaliya waxaa soo gaaray maraakiibtii ugu badnaa ee Turkiya iyo Masaarida ayaa aad u soo gaaraya. Waxaa kaloo imaanaya iyagana maraakiib dowladda ay la timid oo dhowaan mataqaanaa iyadana loogu deeqay Oo kuwii ugu dambeeyey ah oo ka imaan doono dowladda aynu saaxiib nahay oo hadda aan la sheegaynin. Waayo waxaad ka garan kartaa heshiisyadan kala duwan ee dowladda ay gelayso iyo dardarta ee ay ku socoto yaad ka dareemi kartaa baakan la gaaraya guulaha waaweyn. Marka Abiy Axmed iyo xukuumaddiisii waa cusub baa ku baryay halkaas Faano iyo mataqaanay oo la kari laayahay oo xaaladooda habeen maalin mataqaanaa dagaalkoodii waa socdaa, dibadana dagaal kama qaadi karo. Halkaas Jabuuti iyada waxay way cadeysatay, ciidamadii waxay keensatay xuduudda Somaliland baa ku dhexeeyay, waxay tiri wax faragelin kara meesha ciidamada. Lughaye maxaa ka soconayo? Ciidamadii Somaliland ee halkaa ku sugnaa ee maalin dhow tagay iyo Saylac waxay bilaabeen in dadka shacabka ay halkaa ku noolaa inay dhibaateeyaan. Waxaad moodaa meesha ayada inay soo gaareen ciidamadii dalka Itoobiya ka socday mataqaana makalakayaga xasuuqa iyo dhibaatada iyo dildilka iyo kufsiga waxay ku wadaan wax caadiya mataqaanaya maaha. Dadkii deegaanka ahaa cabaad afka furtay, way yaaban yihiin, waxay yaqaaneen mataqaanaya maaha. Ciidamada maleeshiyaadka ee halkaa ku sugnaa marka waxay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan ciidamadaasi haddii waxa ay wadaan bahdilka ay joojin waayaan. Bal qodobkeennan kale ee ku saabsan Soomaaliya koonfurta iyo waxyaabaha ka dhacayo wuu inoo dambeyn doonaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxaa la kulmay baarihiisa, kiis baa ku socday madaxweynaha waa Joe Biden. Kiiskaasna wuxuu ahaa xilligii uu Obama uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka oo xilka uu ka degay yaa waxaa la sheegay inuu waraaqo ku saabsan dhanka amniga inuu u qaatay gurigiisa isaga uu leeyahay gaarka. Heshiiskaas marka waraaqahaas dhanka amniga waxaa ku sugnaa qoraalo badan oo laga diyaariyey Afghanistan iyo meel kale oo fara badan oo ay ku duuleen xilligii uu joogay muxuu ahaa Barack Obama, isaga oo ah madaxweyne ku-xigeenka uu gurigiisa uu geystay baa laga soo qaaday. Saad ogeydeen sidan tun lamida iidan waxaa sameeyey ninkii ahaa Donald Trump isaga laftiisa, xitaa qaarkood intuu jeexjeexay uu musqusha ku falaashay oo laga soo saaray oo uu raacay mataqaanaa muxuu ahaa tuubada biyaha lagu falaasho. Arrimahan markay way taagan yihiin maalinkii toddobadii markii la weerarayay Israa'iil, maalin ka horreysay baarihiisaasi 5 saacadood markaan la fadhiyey oo su-aalo uu weydiinayay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, laakiin wax kastaba taa uga jawaab. Hadda wuxuu leeyahay kiiska ha la soo xiro, laakiin iyaga ma doonayaan in la soo xiro. Tartanka dhici doono sanadkan gudihiisana waxaa tartami doono Biden oo kiiskan isagana ku socdo iyo Trump oo sanad kiisas ilaa 30 gaaraya ay ku socdaan yaa tartami doono. Waan arki doonaa insha Allah wixii ka soo kordho arrinta iyada. Waan u tagay saaxiibkay Gooni iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta muddooyinka lasoo dhaafay Muqdisho waxyaaba la yaab leh ayaa ka dhacay oo ka mid yihiin dadka isdilka, isgubidda, isdhibaataynta, waxyaabo fara badan oo la yaab ah iyo qaraxyada ayagana gooni u ah oo markaasi ayagana ururka Al-Shabaab ay gooni u wataan. Dhacdada ugu dambeysay maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, waxaana la dilay aabe markaasi qoys halkaasi ku degnaa oo xaas uu qabay markaasi ay dishay xaaska. Marka iskamay diline, waxaa laleeyahay aabaha wuxuu u gacan qaaday xaaska uu qabay, laakiin ilmo uusan asaga soo koriyo asaga dhalin ayaa jireen oo wiilal ah. Wiilashii ayaa markaas maamada u yeeratay, labadii wiil ay yimid, labadii wiil iyo maamadiina waxay isku tageen oo ay dileen Odaygii ayay dileen, odaygii nafta ayay ka qaadeen.
odaygii.
Marka kiisaska waa soo bateen. Shalay daraad gabar ayaa dishay ninkeeda, daraadtii ka horreysana maxaa la gabar ayaa gubtay ninkeeda Danile, waxaana dhaawac ayuu noqday ninkaasi. Ka hor waxaa la dilay wiilal kale oo markaasi dhibaato loo geystay. Gabadhii ayadana ninkii lasoo qabanayay, maxaa la ina Cabdicasiis ayaa markaasi Luul Cabdicasiis ayaa la gubay.
Galata lafteeda waxaa baac laga soo qabtay iyadana haweeney ninkeeda dishay oo bil la raadinayay. Weli way gubtaa la yidhi.
Ayadana ninkaas horey waa u gubtay oo ninkaa waa dhintay.
Bil baa kasoo wareegatay.
Ninkaas weliba 8 meel 10 carruur u dhashaa layidhi. Marka waxyaabo badan oo la yaab leh ayaa ka jira Soomaaliya gudaheeda. Teeda kale, waxaa dhibaatada ugu badan ay ka imaadaa xagga maxaa la yidhahdaa diin la-aanta iyo xagga maxaa la yidhahdaa cibaado la-aanta. Horta dhibaatay leedahay. Midda kale.
Faqriga iyo gaajada iyo shaqa la'aantana culeysyo kale waa ayaga.
Ilaa dhibaatada Aad u weyn taa way
Marka ummadana ha dhibaatooyin badan isugu darsan. Marka waxaa la ilaahay ummadda qalubtooda ha qaboojiyo, dhibaatada ha la iska daayo. Iyadoo dhacdadii jirto ayaa haddana dhacdo kale la sameyna. Marka mararka qaar waxaa leeyahay waxaan NGO iyo hay'ado iyo dhaqaale maaragtay, markii dowladda ka adkaatay amniga Muqdisho, amniga isbedela la arkay Ayaa laga bilaabay wadamada kale inay bilaabaan inay markaasi si kale wax u kakiciyaan, oo mar walba dowladda inta wax lagu gubay intaasaan leeyahay arrimihii qoyskaa la galay.
ayaa ka dambeeya.
Marka waxaad dareemi kartaa in dhibaato weyn ay gudaha Soomaaliya ka jirto. Marka waxaa hore u jiri jiray in dadka marmar cirbad lagu durayo, bajaajleeda iska socota cirbad lagu duraa. Waxaa jiri jiray ciyaal weera ayaan kacsanaa. Waxaa kaloo jirtay in maxaa la dhahaa, marmar gabdhaha yarka lala baxaya, 15 jirada la weynaayay. Marmar waxaa jirtay in dhalinyarada la afduubanayo, lacag iyo wax lagu soo deysa. Maalin walba barnaamijyo cusub sanad walba ayaa yimaada. Marka waxyaabahan waa waxyaaba waxaa leeyahay dalka dibadiisa ka yimid oo markaas dhaqaal lagu bixiya. Ayaama waxaa jirta ilmo la xadayo oo Kismaayo iyo Muqdisho iyo meelo kale ilmo laga xaday.
Ka bilaabataa.
Ka bilaabato NGO dad lacag markaas kusoo qaateen. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay keenaysaa dhibaato oo wadanka markaas ka dhalata.